Aad baa umahadsantihi dabeeshana qiimaha badan. Ee dabcanna qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka wacala dhinaca duleensiyada, sidoo kale falanqaynta xiisaha badan way noo soo socota qiimaheedii markaasi dhaadheeraaye. Dalka Iran ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Shariif Jaafeed waxa uu si halhaleela usoo dhaweeyey dalabkii kasoo yeedhay dhigiisa dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, kaasoo sheegay inay muhiim tahay in wadahadallo wax ku oola la dhexmariyo oo laysugu keeno dalalka Khaliijka ee Sacuudigu uga turdharoon yahay iyo dalka Iran. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaa dalka Qatar waxa uu ku tilmaamay doorkan door markaasi shariif, isagoo sheegay in doorkaas uu noqon doono mid waxtar leh. "Waan soo dhaweynaya," ayuu yidhi, hadalka walaalkay Althani ee ah, ayuu yidhi, inuu ku dhawaaqay in siyaasad iyo wadahadal loo dhan yahay laga yeesho xaaladda gobolka, islamarkaana hangool farahare la iskaga qabto kuwa soo doolaala tegay, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaana leenahay," ayuu yidhi, "mar walba si daran ayaanu arrintan anagu u ta'kiidinanay una markaasi adkeynanay, waayo waxa weeye," ayuu yidhi, "muhiimadda oo dhan in gobolkan qadiyadiisa, mustaqbalkiisu ay gacmaheena ku jiraan inagoo wada jirna, gobolka awood leh, nabadgelyo leh, xasiloon, barwaaqaysan, xor ka ah," ayuu yidhi, "quwadaha doondoonaya awoodda dheeraadka doolaala tagga ah. Waxay ku dhici kartaa keliya," ayuu yidhi, inaynu wada hadallo. Wuxuu sheegay inay Iiraan geed gaaban iyo geed dheerba u fushay, habeen iyo maalinna ay orod iyo ruclaba ugu jirtay inay hesho meelay u marto wadahadal ay la yeelato dalalka walaalaha, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inay tani muhiimadda ugu weyn ay sii doonto dhinacyada oo dhan, isagoo sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay wax kasta oo isafgarad keeni karaya. Iiraan ayaa dhowr jeer arrintaasi ku celcelisay. Dhanka kalena, dowladda Shiinaha ayaa 27 xubnood oo sarsare oo uu hogaaminayo xogayahii hore ee Mareykanka Mike Pompeo waxa ay ku dartay liiska dad ay cunaqabataysay. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa sheegtay in xubnahan ay yihiin kuwo sameeyey ama ku kacay, ayay yidhahdeen, xukun ay ku xukumeen dowladda Shiine nacayb ay iyagu qalbiyadooda ka. Warkan ayay waxay sheegeen inay imaan doonto iyada oo dowladda dalkaasi uu la wareegay madaxweynaha la doortay Joe Biden, waxayna sheegeen inay tani muhiimada oo dhan ay sii doonto inay xoogan ay Shiinuhu u muujiyaan cadaawadda ay u hayeen maamulka Trump, balse aysan ahayn haba yaraatee inay cilaaqaad xumo la doonayaan dowladda cusub, iyagoo sheegay inay doonayaan in cilaaqaadka labada dal la hagaajiyo. Si kastaba ha noqotay, arrintan 27-ka sarkaal ee sarsare ee jagooyinka qaarkood baneynayaan, kuwo kalena baneeyeen, lagu cunaqabateeyey, waxay ka dhigan tahay mid mid ku taagii oo dowladda dalkaasi Shiinuhu ay ka gambanaysay baryihii ugu dambeeyay oo dhan, laakiin markan u eg inay raggii cidla ka heshay. Aan sii wada wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee dalka Suudaan waxa uu isaguna ay sheegeen in aysan hal taako oo dhul ah aysan uga tanaasuli doonin Ethiopia. Madaxweynaha golaha madaxtooyada ee golaha amniga ee dalkaasi, Jeneraal Cabdilfataax Al Burhani, ayaa waxa uu sheegay mar kale in dalkiisa uusan dooneynin dagaal furan oo Ethiopia la galo, laakiin wuxuu ka digay in aan la darqiin. Isagoo hadlayay ayuu sheegay Cabdilfataax Al Burhani in ay dowladda Ethiopia ka badbadinayso ciidankeeda qoditaanka iyo dhufays samaysashada ka wada gaararka dhulka laysku haystana ay muujinayso khasaare xun oo soo socda. Jananka ayaa ku celceliyey in ay dowladiisu ay ka baaraantegayso weerar kasta oo yimaada, laakiin wuxuu sheegay weerar kasta ay qaado, laakiin wuxuu sheegay in ay muhiimadooda isugu geenayaan welina ay toogayaan nabadgelyo. Wuxuu yidhi: "Dowladda iyadu mar walba ma ogolaa doonto dhulka inay u siiso cidna." Qaybta labaad, daawadayaal, falaqayntina waa tan mar kale. Inta arrimood aynu ku taxnay barnaamijkii hore waxa ay natiijadoodii noqotay in ay dalalka reer Yurubna ay kasoo baxaan ururo kakan. Dalka Faransiiska ururo kakan ayaa ka bilowday. Sidoo kale olole wuxuu ka bilowday dalal kale oo ay kamid yihiin dalka Netherlands. Waxaa soo baxay dad caana oo doonaya inay magac ku samaystaan kuna soo caanbaxaan in ay muslimka diintiisa caayaan, aflaan inay sameeyaan. Xataa ilaa xad waxaa jiray dad diinta ka baxay oo qaarkood Soomaali ahaa oo ku biiray ololahaasi, iyagoo iska dhigayay ama isku bihinbihinayay in diinta lagu dhibaateeyey. Laakiin marka la eego culimada dhinaca diinta raasaqay ee dadka aadka fahamka diinta u leh iyo dadka kale xataa iyagoo aan muslimka ahayn laakiinse fahamka dhexdhexaadkaa qaatay ama sameeyey baxhiyo ama research waxa la yiraahdo, daraasaado waaweyn ku lafaguray kuna eegay baahida waxyaalaha keenay, waxay isku raaceen in dadka muslimiinta la dureeyey, ayaguna ay yihiin dad dhibanayaala. Waa kow in ay dadka muslimiinta dhalinyaradooda gaar ahaan ay dhibaato dhinaca hogaanka ay qabsatay dalalkooda kadib markii hogaamiyaal aan diintoodiina ku dhaqaynin, dimuqraadiyadna ku dhaqaynin ay qabsadeen. Sidoo kale waxay sheegeen in dhibaatooyinka kale dadka muslimiinta qabsay ay tahay aqoon darro aada u weyn oo diinta laga leeyahay, taasoo la sheegay in diinta lafteedu ay marar badan ay noqonayso dulmile. Haddaad si wacan dulmi in la dulmiyey diinta lafteeda, macnaha haddaad si fiican adigu xitaa u baadho, waxaad arkaysaa diinta dadka qaarkood dadka ka cawda inay yihiin dadka ugu jaahilsan. Haddaad aragto qof muslina oo ama haweeney ha noqoto ama nin ha noqdo oo la diinta laygu dulmiyey, wadaad qur-aan ay dhigi jiray baa dulmiyey, gebi ahaanba waa qof jaahil ama qof xanuunsanaya ama waa qof aan aqoon u lahayn diinta lafteeda. Waayo diintu dulmi shaqo kuma laha. Qur-aanku waxba ma dulmiyo. Qur-aanku waa cadli, waa aqoon, waa kalaas, waa taariikh.
Waa kala guris, waa xaqdhowris, waa ammaan, waa nabadgelyo. Islaamna waa nabadgelyo. Laakiinse dhibaatadu waxaa weeye, qofka ficilka sameynaya markaas ma wuxuu masalayaa kitaabka Qur-aanka ahayd? Waa maya, naftiisuu masalaya. Diinta lafteeda isla Qur-aanka ayay ku jirtaa inuu qof walba naftiisa isagu ka wakiil yahay. Qur-aankana Ilaahay cidnaba kuma hadleen ilaa isaga mooyaane, isagaana sheegay inuu xifdinayo, haysanayo. Sidaa daraaddeed arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in si aqoon leh looga hadlo. Haddaba dadka aqoonta leh arrintaasi ka hadla ma tahay? Xuduud ma leedahay? Maya. Qofku qof kastaba ha noqdo, wuxuu doonaan ha aaminsanaado, qofku haddii uu arrinta uu qadiyadda uu ka hadlayo uu si aqoon ku jirto uga hadlayo, sidoo kalena uu si cadliya uga hadlayo, wax dhibaataa ma laha. Waxyaalaha kale la yaab kale ee dhacay ee muhiimka inaynu ogaano waxaa ka mid ah dadkii dunida reer galbeedka oo dhan muslimkii ayay dhaceen, inkastoo ay jireen rag isku dayay inay wax iska bedelaan. Dhowr jeerna waan soo qaadanay sheikha la yidhahdo Sheekh Daariq Rabadaan oo Xasan Albanna uu ahaa. Waxa uu ku qabtay dhowr iyo 50 jaamacadood oo dunida ah xalaqooyin iyo weydiimo waaweyn, wuxuuna samey jiray olole aada u weyn oo cilmiyeysan, kaasoo ku fadhiya cilmiga reer galbeedku aaminsan yihiin ee sayniska iyo diinta oo iscunsii jiray, iyo weliba inuu keeni jiray cadeymo waaweyn iyo doodo wax ku oola oo diinta Islaamka. Wuxuu dooda dad badan oo diinta Islaamka daadifeeyey iyagoona aqoon u lahayn, iyo kuwo xitaa aan baaritaan ku sameynin oo aan daraasaad ka dejinin, kuwo la booday ficilada dadka qaarkood ay sameynayaan. Haddaba arrimahaas oo dhan waxay dhaleen wixii warbaahinta Maraykanku ay maalasi in uu dayac ku yimaado waxyaalihii ay ahayd inay qabtaan. Tusaale ahaan, dad Maraykanku wacyigelinta dhinaca inay iska wacyigeliyaan cadaalad darrada, ama dalalka kale reer galbeedkuba iska wacyigeliyaan in aan dadka jinsiyad ahaan iyo weliba midab ahaan lagu nicin. Waxay sidoo kale gabeen in ay cadaaladda iyo waxyaalaha kale ay tabiyaan. Tusaale ahaan, tan iyo intuusan soo bixin warbaahinta bulshadu, lama ogaa jirin inta qof iyo inta kun ee qof ee madowga ee lagu dilo wadooyinka Maraykanka. Warbaahin Maraykan oo arrintaasi ka hadasha ma jiri jirin, ma ay ku fargarey jireen, mana soo tabi jireen wararka dhacdooyinka guryaha dadka madowga ah ee weerarka lagu qaado, qoysaska dadka madowga ah ee la burburiyo ee la baabi'iyo, sidoo kale cadaalad darrada ee dadka cadaanka ah ee cadaannimadu ay madax martay ay sameeyaan, dadka cadaanka iska dilaan oo madow ah. Laakiin intii warbaahinta bulshadu soo baxday, sida dhacdooyinkii Georgia ka dhacay, labadii nin is dhalay ee ninka iska rucleynaya xabadda ku dhuftay, askartii wiilka iska cararaya 10-ka xabood dhabarka kaga dhuftay, ninkii qoorta wiilka iskaga taagay ee isagoo leh ma neefsan karo nafta kaga gooyey. Dhacdooyinkaas oo dhan waxaa la aaminsan yahay in warbaahinta mainstreamka loo yaqaano ama warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka aysan qayb ka noqonin, weligeedna aysan hal dhacdo aysan soo tabinin, balse warbaahintan bulshada iyo qof walba oo maanta weriye ah uu arrintaasi ka qayb qaatay. Taasi waxay dhalisay isweydiimo badan. Dad badan ayaa arrintaasi si togan uga faallooday. Waxay sheegeen inay jiraan dad xabaalaha ka buuxa oo cadaalad darro ay dishay. Warbaahinta Maraykanka waxyaalaha ay soo tabi jireyna ay tahay cimilada iyo xumaanta dadka muslimiinta. Maanta ayay haysdaba ogaadeen. 4-tii sane ee ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanku waxay xoogga saartay inay tabiso dhacdooyinka gudaha ka dhaca, cadaalad darrada dadka cadaanka, waxyaalaha ay sameynayaan, gaar ahaan kuwa cadaannimada madaxa martay, isbedelka Maraykanka ku soconaya. Waayo waxaa arrintan ay noqonaysaa istaraatiijiyad isdaba taalla. Tusaale ahaan, waxaa la odhan karaa warbaahintanba waa caddaan, maxay ugu fooganaayeen 4-tii sano? Maxayse ugu hambabareen? Waxay og yihiin haddii Maraykanka laga dhigo jamhuuriyad iskeed u talisa, u tashata, lana raaco tabihii madaxweyne Trump. Trump oo waxyaaluhu aasaasay ay ka mid ahayd Maraykan ugu horeyn, Maraykan anaa iskale, anigaa cunaya, anigaa ceshanaya, islamarkaana waxaan yareynayaa saameynta dibadda. Waxay aaminsan yihiin in ammaanka dunidu uu burburayo. Marka u horeysa dadka ugu badan isdili doona waa cadaanka. Tusaale ahaan, haddii gaashaanbuurta NATO la burburiyo, oo kamid a qodobada aynu soo qaadan doono, una ekeyd in siyaasadii madaxweyne Trump ay ka mid ahayd, maadaama uu soo saaray qorshaha in dal walba uu 2% wax soo saarkiisa ku bixiyo militariga, kuwaasoo dalalka qaarkood aysan awoodin, kuwo kalena hadday awoodaan dhibaatooyin kale ay ka dhalan karayaan. Waxay ka mid ahayd qaab hordhac u ahaa ama hordeg u ahaa oo burburin ahayd. Waxa uu Trump aaminsanaa awaamiir iyo afkaaro waaweyn oo la yaab leh. Waxa uu ku dhaqmi jiray awaamiir isaga naftiisa ka timaado, wuxuuna fuli jiray afkaaro isaga keliya u qorshaysnayd. Waxaa ka mid ahaa inuu aaminsanaa in Maraykanka wuxuu soo dhan soo ceshiimeeyo. Wuxuu eegay Maraykanka dadka ku nool oo 300 oo milyan ka badan, wuxuuna aaminsanaa in Maraykanku suuq ahaan isugu filan yahay. Sidoo kale wuxuu eegay dhitada dhaqaale ee Maraykanka u taalla, gaar ahaan kaydka gaaska iyo shidaalka. Wuxuuna yidhi xataa suuqgeynta ugu badan Maraykanku isagaa isugu baahan, marka loo eego gawaadhida faraha badan ee Maraykanka dhex taalla oo ka badan 250 milyan oo gaadhi, kuwaasoo isticmaali kara trilyanaad aada u badan oo shidaala. Wuxuu kaloo qoondeeyey in Maraykanku uu noqon karo meel uu ku difaacdo dalkiisa. Sidaa daraadeedna wuxuuba aaminsanay ciidamada Maraykanka dalalka oo dhan laga soo saaro. Balse dalalka iyo dadka markaasi sida fog u fekera ee Maraykanka wax u bartay, warbaahinta Maraykanku wax kale u muuqanayay. Tusaale ahaan, waxay aaminsan yihiin haddii Maraykanku adduunka faraha ka qaado, cidda ugu horeysa ka faa'iideysan doonta waa Ruush. Ruushku haddii uu awood dheeraada helo, waxa ugu badan ee markiiba kusoo duuli doona ama uu qabsan doonaa waa bariga Yurub. Bariga Yurub markuu qabsadana, waxaa ku xigi doona Galbeedka Yurub. Haddii dalka fardi fardi ee dalalka Yurub ay noqdaan, Ruushku mid mid ayuu u cunayaa, kadibna cidda u hadhay waa Maraykanka. Boqortooyooyin ayaa jira uu qalbiga ku hayo dowladda dalkaas Russia. Sidoo kale Shiina ayaa soo xakakubayay isaguna jira. Inkastoo Shiinaha uu dagaal la galay Trump, haddana kuma qanacsana saynis yahanada iyo aqoon-yahanka Maraykanka iyo ragga kale militariga ah. Waxayna aaminsan yihiin qaabkan uu madaxweynaha dalka Maraykanku weerarka ugu qaaday Shiinaha inay ahayd qaab aada u liidato aan isku xidhnayn. Gaar ahaan waxay yidhaahdeen qaab aan ku xidhnayn taxaalufka Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxay doonayeen qaab kale in loogu soo gabdo Shiinaha, tusaale ahaan in laga galo arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda iyo arrimo noocaas oo kale, kadibna lagu sanduleeyo alaabihiisa in la yareeyo ilaa ay dimuqraadiyad iyo isdoorasho dalkaasi ay ka dhalato. Haddii ay taas isame waayaanna, lagu sii adkeeyo dhibaatooyinka, laakiin arrintu ay noqoto mas-uuliyad wadareed ay cagaha dalalka ay ku xadhaan ay la socoto. Laakiin arrintii wuxuu ka dhigay dagaal fardi fardi ah. Taasi waxay kuleeyihiin Shiinaha jilbaha dhulka uguma dhufan, wax badanna ma yeelin, bal waxaa la filaya inay soo dhaweysay xilligii uu dhaqaalaha adduunka majaraha u qaba lahaa. Waxyaalahaas oo dhan warbaahinta Maraykanku hadda ayay ku hambabartay. Maraykanku haddeer waxay la daala dhacayaan 75-ta milyan ee Trump taageersan. Xisbiga Jamhuuriga marka si loo eego godkiisa ayay uga soo galeen. Wuxuu ka baqayaa in xisbigii Jamhuuriga uu ku baaba'o, in dadkiisii oo dhan uu Trump ka gaxaysto. Trump haddii laga haro, sidan lagaga haro, xataa Jamhuuriga xisbiga la yidhaha ma sii jirayo. Maraykanna qiilqiil ayuu geli karaa, waayo Trump waxa uu aaminsan yahay in uu samaysto xisbi u gaara, ama wuxuu kaloo ka fikeri karaa inuu mar kale uu ordo. Wuxuu aaminsanaa in xisbiga Jamhuuriga keliya ay kasoo baxaan, laga soo doorto xubno isaga daacad u ahaa, bedelkii ay daacad u noqon lahaayeen dalka. Qofka marka la eego daacadnimadiisa waa laba shay marka xil loo magacaabo. Daacadnimada la doonayo, ma la doonaya inaad qofka mas-uulka ka ah shaqada ku siiyey, kuu quuray inaad dalka hogaankiisa wax ku yeelato ama talo ku yeelatay, wasiir kaa dhigay, madaxweyne kaa dhigay, ku-xigeen kaa dhigay, amiin kaa dhigay, ra-iisul wasaare amase kaa dhigay sarkaal, inaad daacad u noqoto? Haa, laakiin daacadda aad u noqonaysaa waa maxay? Waa inaad daacad ugu noqotaa sida ay shaqadu tahay inaad u qabato, yacni inaad daacad shaqada oo inaad si daacada ola shaqayso, laakiin ma aha inaad daacad ugu noqoto sharci darrada, cadaalad darrada iyo qabyaaladda, inaad cadaalad darro ugu noqoto afkaartiisa isaga gaarka ee dastuurka dalka ama diinta iyo weliba dalnimada ka dhanka. Tusaale ahaan, haddii wasiirka madaxweynahaagu wasiirka uu u sheego inuu badda saxeexo ama uu sameeyo wax kale ama uu dad u dilo isagoo fulinaya awaamirtiisa gaarka ah, taasi ma aha daacadnimadii lagaa rabay. Laakiin daacadnimada lagaa rabay waxaa weeye inaad si cadaalada oo wanaagsan oo hufnaan oola shaqayso. Cidda aad daacadda u noqonaysaa waa diintaada iyo dalkaaga iyo dastuurkaaga, ilaalinta qiyamka shaqadana. Waxaad ogaataa fursadda waa lagu siiyey, laakiin shaqada madaxweynuhu iskama lahayn, dalka iskale. Waxaana mas-uuliyadda marka lagu magacaabo waxaa kaa digaya culays aada u weyn oo ku saabsan in uusan noqonin madaxweynuhu isaga inaad shaqaalo u tahay, laakiin wasaaradda lagu dhiibay, taliska ciidan lagu dhiibay ayaad u shaqaysaa. Waxa u wanaagsan ee istaraatiijiyadda dabcan waad ka qaadanaysaa taliskaaga. Dowladduna waa isxishmayn iyo kala dambeyn. Waa saas oo kale waxa laga diriraya. Laakiin Trump waxaas oo dhan ma aaminsanayn. Wuxuu aaminsanaa dad isaga keliya maqla, isaga keliya uu uleeyo, isaga keliya waxa uu yidhahdo samee sameeya, sharci darro iyo weliba sharci waxay noqoto ha noqotee. Taas waa ta khatarta leh ee soo socota. Haddaba cidda ugu badan ee shaqada u taalla warbaahinta Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka waa laga nastay dhinaca adduunka kale marka la eego maanta. 40-tii sane ugu dambeeyay Trump ay ku mashquulsanaayeen. 40 sane ee soo socota waxay ku mashquuli lahayn baa haddeerta idiin sheegaya. Waxay ku mashquuli doonaan ceebihii Trump oo hadeer ka sahlan in la helo sidii hore, waayo awoodiisii ayaa wiiqantay, aqalka laga wareejiyey. Waa kow. Waxay kaloo ku mashquuli doonaan ururada isku xidhan ee ururka KKK la yidhaahdo, ururka cadaanimadu madaxa martay iyo afkaaraha soo jiijiilay. Mana noqon doonto inay Maraykanka ku koobaan. Waxay sanadahan waxaa soo bixi doona ururo iyo magacyo badan oo argagixiso ku naanaysan oo ay cadaan ku leeyihiin. Waxaana la qaybsan doonaa magaca argagixisada ee aad moodo in loo siiyey dhaxalka gaarka ah, sidoo kalena loo siiyey markaasi in loo qoondeeyey dadka muslimiinta. Waa la qaybsan doonaa. Waxaana moodaa in ayaamihii haddana mar kale isbedelay. Qaybta saddexaadna waxaynu ku eegi doonaa haddaba maxaa Biden isagana u taalla 40-ta sane soo socota, muxuu qaban karaa, muxuu bedeli karaa, muxuu doonayaa, maxaase imaan karaa, ayaynu eegi doonaa haddii baydmo ee qaybta saddexaad. Wadayaal.